Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Sidaan kusoo haleelay hanuunka, Haakada Htadaytu. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq, jamaacadaas oo ah mid u istaagtay inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ay ugu yeerto. Waxa ay nooga warramayaanna ay tahay sida Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka uu ku siiyey noloshoodii hore intuusa Ilaahay subxana wa tacaala uu soo hanuunin, siday xaq iyo diinta Ilaahay ugu noolaadeen iyo sida ay rabaan inay walaalahood ay ku gaarsiiyaan. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah Xaaji Axmed Saalim. Xaaji, soo dhawaaw.
Waa dhawaa.
Xaaji Axmed Saalim Xuseen wuxuu ku dhashay magaalada Buulo Barde 1959-kii. Halkaas ayuu Qur'aan ku soo bartay ee dugsi hoose, dugsi dhexe. Kadib wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho oo uga baxay machadkii lagu baran jiray cilmiga xoolaha ama barashada cilmiga xoolaha. Machadkaas ayuu ka baxay. Kadib wuxuu noqday ganacsade. Waxaa kaloo ku mashquulsanaa oo waqtigiisa oo aad ugu bixiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu barto si uu dacwo u guto oo dadka kaloo walaalihiisa uu u gaarsiiyo. Xaaji Axmed Saalim, mar kale soo dhawaaw. Waxaan jeclaan lahaa in aan ku weydiiyo yacni noloshaadii ama aad nooga waranto qaabkii ay ahayd inta Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor hanuunka uusan ku siinin.
Waa dhawaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala. Runtii anigu nolosheedii inta badan yaraanteedii waxaan kusoo qaatay magaalada Buuloburte oo halkaasaan kusoo barbaaray. Saa la socotaana iskuulka dugsiga dhexe iyo dugsiga hooseba saan kaga soo baxay. Marka markaa fiirisid adiga xagga maaragta yani nolosheedii kale waxay ahayd mid iska baylah ah dhinac markaad ka fiirisid, oo meel hadda saasoo maaragta aan waxbarasho oo diineed ama wax aan ka baranayo maysan jirin. Sida kale masaajidka waan ku xirnaa oo hadda nin salaadahaas ka dukada oo taqaana waqtigooda ilaaliya waan ahaa, laakiin cilmi kale oo hadda maaragta aan diinteydii aan ku barta ama cibaadadeydii aan ku korursado maysan jirin. Magaaladuna magaalo iska yar bay ahayd runtii markaa fiirisid. Dadka ku noolna dad iska kooban bay ahaayeen oo u badan reer miyi oo badanaa ka imaan jiray magaalada hareeraheeda. Inta gudaha ku nool in yar bay ahayd. Masaajiduhu waa yaraayeen. Waxbarashada ka socotay aad bay u liidatay oo waxbarasho hadda la tilmaami kara oo runtii oo wacyiga ama dadka garaadkooda xagga diinta soo kabaya ma aysan ahayn, oo keliya waxaa mararka qaarkood laga heli jiray waxyaabaha mathalan yani ku saabsan faqiga sida safiinu salaadka iyo waxyaabahaas baa laga akhrin jiray. Runtii annaga waan imaan jiray, laakiin uma aanan haynin inaan ka barto ama maaragta aan ku taxnaado arrintaas ma aanan ku jirin.
Hami kuma jiro macnaha uma
Hama iguma jirin, haa. Salaadahaas un baan ku tukanayay, waan iska dhaqaaji jiray. Dhinaca kale waxaa magaalada runtii aad maaragta yani dadku maaragta ay aad u isticmaali jireen ama ay ahaayeen dadka runtii ku dhegan xagga maaragta siyaarada qubuuraha markii la aadayo oo aad iyo aad maaragta si ka baxsan sida shareecada qabta loo isticmaalayay. Waxyaabahaas dadkii kusoo baxayaan ka mid ahaa oo runtii maaragta iska ictiqaadsanaa keefiyada ama qaabka maaragta ay loo ziyaarin jiray runtii aad ba u qaldanaa. Wax hadda dadkii ka wacyigeliya ama sida qaldan ka saxana maysan ku sugnayn, oo ummaddii meeshaas ku sugnayd ama ha ahaadaan dad maaragta culummo ah ama ha ahaadaan dad shacab ah, waa laisla jaan qaadayay. Marka aniguna dadkaas baan ka mid ahaa.
Kulli macnaha ziyaarada la wada aadayay yani
Ziyaaradaasaa la wada aadayay. Qaabkii maaragta yani qaldanaa oo lawada yaqaan baa loola dhaqmayay oo ku saabsanaa in meeshaas yani sheikha ku duugan aada loo barakaysto oo maqaam ama yani heer uusan gaarsiisnayn la gaarsiiyo, oo waxyaabo badan oo matluubaad oo asiga laga rabay laga dalbanayay, shuruudo badan lagu xirayay, oo waxaas markii lacalla ay noqdaan wax la helay na laga dhigayo wax shardigii loo oofiyey oo hawshii sheekhaas nin qabta oo kale loo ictiqaadsanay. Marka mafhuumkaas ama yani fahamkaas guud ayaa magaalada ka jira.
ayaa magaalada ka jiray. Adigana magaaladaasa kusoo kortay macnaha dabcan adigana waa waxyaabahaasaad maaragtay dadkaasaa kamid aheedoo laftirkaada waa ku saameeyeen.
Dadkaas baan ka mid ahaa, aad bayna ii saameeyeen, waana la dhacsanaa. Maxaa yeele waxa weeye dadkii aqlabkooda ama dadka tiradooda badan baa sidaas ahay.
Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo qadaray dhalinyaro waxaa jirtay oo la soo diri jiray oo waagii xukuumaddii Siyaad Barre shaqo qaran la dhihi jiray ama national service oo loo soo dirayo magaalooyinka si ay hal sano dadka ardayda wax ugu dhigaan. Marka meeshii waxaa noo yimid dhalinyaro oo runtii aad iyo aad u firfircoon.
Marka dhalinyaradaas intaysan imaanin, yani ficlan ka hor ma jirin baraarug oo xagga yani islaamka ama diinta islaamka barashadeeda, yani raggaas ka hor ma jirin?
Haa, ma
Macnaha adiga noloshaada saasay ku ekeed, macnaha halkaasaa kusoo nooleed.
Haa.
Marka adig maxaa kugu dheliyey oo ku saaciiday in aad yacni baraarugto oo dhanka kale u soo leexato oo aad hanuunka Ilaahay subxaana watacala, dabcan Ilaahay asaa dadka hanuuniya, hanuunka asaa bixiya, laakiin waxyaabaha yacni ta'thiir kale ama raad kale oo aan dhihi karno macnaha aaday kuu saameeyeen haddaad noo tilmaamto,
Arrinta ugu weyn waxay ahayd anigu hadda xaaladayna saas ku sugan tahay oo khaladaadkaas faraha badan leh oon ku jirno oo lagu faraxsan yahay oo waxna cid naga reebaysaysan jirin.
oo weliba lagu faraxsan yahay oo ay ka qasan tahay aysan jirin.
Waqtigii mawsimka markii la gaarana la aadayey, la soo gudanayay cibaadadaas oo maaragta yacni nin yar iyo nin weynba loo dhaqaaqayay. Mararka qaarkood hataa aad dareemayno in magaalooyinka kale laga imaanayay. Marka anigoo xaaladdaas ku sugan ba Alla subxaana wa tacaala raggan la soo diray oo shaqadaas qaranka inay gutaan oo sanadkaas iskuulka ay wax ka dhigaan ayaa noo soo maaragta noo yimiday, oo rag markaas dhalinyaro oo runtii aad maaragta u jadbeysan oo diintii Alla subxaana wa tacaala xambaarsan ayaa halkii noogu yimiday oo iskuulladii macallin ka noqday. Macallimiintii baa laa shaka na arkay. Annaga waxa runtii waxaan isiga jirnay dhalinyarada xoogaa iska firfircoon oo aqoonta ku roon. Marka annagoo koox ah ilaa dhowr ah ayay na xusheen oo ay damceen in maaragta bal xaqii noo sheegaan oo diintii noo sharxaan, oo ay masaajidkii waxay ka bilaabeen macnaa tafsiir qur'aan ah. Tafsiirkii baa aad loogu soo taxmay, annagana si khaas ah ayay racaayo maaragta ama yacni si gooni ayay noo ilaalinayeen oo aqoontii diinta iyo waxbarashadii iyo tafsiirkii iyo ay nagu ogaanayeen. Masjidkana guud ahaan waxay ka bilaabeen tafsiirkaas bacda almaqrib. Runtii markaa fiirisid tafsiirkaas ummadda aad bay ugu soo xirmeen, magaalada dhan way ku soo xirantay, bacda almaqrib baa la galayay. Waxaa dhacday in
Adiga marka adoo iska socdo maad tagtay mase dhallinyaradan rag ka mid ahaa kugu saaciidaya inaad tagtay
maya, dhallinyaradaana ka mid ahay oo macallimiintaas sida gooniga noogu ballamiyey in masaajidka imaanno oo tafsiirka ku taxanaano oo aan dhegaysanno, dadkaasaan ka mid ahaa. Marka halkaas baa ma taqaannaa runtii waxaan ka helnay nolol ah in qur'aankii macnihiisa aan meesha ka fahmo iyo runtii waxyaabaha runtii oo wanaagga ah oo qur'aanka farayana aan ka fahmno, waxyaabaha muctaqadaadka liita ama baatilka ahna aan ka fahmno. Hal aan hor usoo aragnay.
oo hore usoo aragtay?
Haa, wixiiba marka waxay noqotayba wax aan la yaabnaba oo dib markaan u fiiriyey nolosheedii ahayd tii hore iyo markaan tafsiirkii qur'aankii wuxuu ku hadlaya aan fahmay inaan aad iyo aad maanta yani aan ula yaabay oo nolosheeda isbeddel weyn oo ku yimiday. Taas waxay keentay marka inaan ma taqaannaa raggii anagii dhallinyarada la ahayn inaan si gooni ah isu raadsanno oo aan waxay isu daraasayno oo aan ma taqaannaa markaas aan noqono dad isku xiran wixii isku faa'iideeya. Halkaas ayaan maaragtaa ku wadnay ilaa oo sheekii maaragtaa oo tafsiirkaas uu sii wado.
Marka macnaha labadii nolol, tii horena waa soo aragtay oo ku sawirmatay inay baadil ahayd iyo dadka waxyaabaha muctaqadaadka ay aaminsanaayeen, tanna macaankeediyaa ku bilowday oo ku noolaatay muddo dheer.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Dabcan
Haa, ilaa sanadkii oo aan ugu dambeeyey oo fasalka aan kaga baxayay ayaan maaragtaa yacni aan hawshaas ku dhex jirnay oo runtii aad iyo aad aan u macaansanay oo nolosheenii iyo dhaqankeenii iyo tafkiirkeenii ka qoom aad maaragta ugu tiiran.
tii hore ka qoomayseen.
Waa isbeddel weyn aan dareena xayaata. Magaaladana waxaad moodaa in markayna arkeen laashaka dhallinyaradaana isku xiran oo iswata oo maaragta khayrka iyo wanaagga isku dardaarmaya oo isku xiran, si gooni bay noo takooreen. Oo markaas yani waagaas waxaa socday wax la yidhaahdo Akhwaanulmuslimiin. Marka raggaan waa rag Akhwaanulmuslimiin baana la yidhi maaragta. Maxaa yeele magaalada waxaaba ku cusboonaatayba rag yar yar oo dhalinyaro ah oo diin maanta u taagan Oo cibaadadoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii hagaajinaya oo rag maanta nadiif ah. Waa magaalada waxay ka noqotayba wax mucjiza ah maaragta. Tii baa runtii laa shaka waxay noqotay inaan maaragta anigan sidii aan isugu xirnaano ilaa akhiiran aan sanadkii dambe isu gudba Xamar.
Marka dabcan noloshaasaad ku nooled, Ilaahay subxaana watacaala kugu nooleysiiyey, xaqii ku fahamsiiyey, Jamacad Saadicuun Bilxaqi aa ka tirsan tahay. Yacni diintii Ilaahay subxaana watacaala waa u istaagtay. Waagaas baraaruga oo ku galay oo aad noloshaadii hore inaad dib ugu laabato ay aad kula xanuun badneed. Dabcan noloshaas dadaa ku jira oo dhici karta waxyaabihii muctaqadaadka ahay oo aad oo maarata shirkiyaadka iyo inay ku jiraan aa dhici karta, ku dhegaysanayaan, ku daawanayaan, dad da'daada ah, dad dhalinyaro ah isugu jira inta maaragtay. Marka dadkaas maxaa adi ugu yeeri lahayd?
Intaan qodobkaas u gudbin, markii aan Xamar usoo gudbay yaan yani waxaan ku biiray, saad hore u sheegtayba, maxadka cilmiga xoolaha. Runtii halkaas waxaan ka helay rag kaloo dhalinyaro ah oo aad iyo aad inoogu soo dhoweeyey oo aqoontii diinta aad gacan noogu siiyey, nagu gacan siiyey in magaalada aan soo aadno oo waxbarasho kale aan ka raadino, oo runtii si fiican maaragta noogu gacan qabtay. Masjid la yiraahdo Arbaca Rukun baa waagaas jiray. Taqriiban adiga muddo gaaban baa ay noqotay inaan kusoo gaarno, waa wax badan buu naga horreeyey, laakiin muddadaas gaaban baan aad ugu faa'iidaysanay. Oo halkii runtii markaan tagnay dhalinyaro maaragta da'dayna ah oo diinta aad u jecel oo khiiraysan oo maaragta halka isla marayaan, yacni taas waxay u sii beerisay Ka duwan.
Oo dhalinyaradii hore aad taqaana ka duwan.
Taas waxay iisii keentay inaan maanta maaragta yacni aad xiise ii gelisay oo jaceylkii diinta aan u qabay iyo maanta maaragta yacni hamiga aan qabay iyo aad bay igu kordhisay. Marka muddadaas kadibna waxaa dhacday in masaajidkii la xiray oo aan meeshii aan awal ku jirno kollejkii aan ku gaabnaaday. Laakiin halkaasna ma aysan ku damino, dhalinyartii aan meesha isugu tagnay ama aan ugu tagay ayaa hawshaan sii wadanay inaan xaqii iyo khayrkii isku dardaaranno oo aan baranno nolol macaan adiga oo aad iyo aad aan la qiimeyn karin ayaan halkaasi kula soo kulan.
Kadib marka dabcan noloshaas adiga ku noolaatay, dadka walaalahana iyagana maxaa la wadaagaysaa oo ugu yeeraysaa?
Runtii markaa fiirisid waa arrin cajiib ah. Maxaa yeelay yacni adigu khayrka markaad maaragta haysataa inaad dadka walaalaha aad la jeclaatana waa meesha ku jira wey. Ana aad iyo aad waxaan u jeclahay dadka macnaha yani i daawanayo ama i dhegeysanayo, waxaan u dardaarmayaa yacni islaamnimada aan sheeganayno inaan noqoto mid ka turjunta waaqaceena. Yacni qofku haddii uu maanta yirahdo aniga nin muslim baan ahay, micnihii maxaa laga rabaa? Wixii muslim uu ku noqday inay ka muuqdaan, oo ma aha diinta maanta ama islaamku ma aha sidiisaba inuu qofka afka uu ka sheegto ficilkiisana uu ka duwan yahay. Taasu ma aha tii xaqiiqda ahayd, fahmaysa? Marka waxaan u dardaarmayaa
Wuxuu afka ka sheeganayo iyo ficilkiisa
inuu haa waaqiciisa ama wuxuu ku dhaqmayo iyo islaamnimada ama diinta uu sheeganayo inay iswaafaqaan, wa ilaa waxa weeye wax iskeeni kara ma aha. Marka mar labaad waxaan u adkaynayaa in maanta ma aragtaa ficilkooda iyo qowlkooda iswaafaqa. Hadduu qofku yidhahdana muslim, waa in laga helaa yacni wixii sifaadkii qofka muslimka u lahaa, waa in laga helaa qofka mu'minka iimaanka leh sifaadkiisa in laga helaa, waa in la yaqaano wax macruuf ah wixii loo abuuray, hadafkii loo abuuray
wixii loo abuuray, hadafkii loo abuuray, keliya sheegasho wax ma taraysa, laakiin qofki inuu hadafkii loo abuuray inuu u noolaado oo cibaado ah.
in laga helo. Haa, macnaa islaamka sidiisa waa nolol wey, waa inuu ku nool noloshiisa inay ka muuqato, waa xayaata wey. Laakiin haddii uu yidhahdo aniga afkan wixii maaragta islaam anaa muslim, laakiin aysan ahayn wixii inuu maanta waaqiciisa dhaqankiisa ay ka muuqdaan,
Xalaashii xaaraamtii maaragtay uusan kitaabka Ilaahay ka qaadanayn, oo meel kale kala kulmaayo.
wixii oo dhan maaragta inuu haa waxaas waa way soo galayaan waxaasoo dhan. Qofku waa inuu ahaado qof alla ku xiran, allahaas wuxuu ku farafartoomo, wuxuu ka reeban ka reebtoomo, kitaabkaas alla u soo dejiyey inuu ku xirnaado, laa wax kale maaha. Wa ilaa waxa weeye islaamkaas oo sheeganaya maaha wey macnaheedu. Marka taasaan u dardaarmaya.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Xaaji Axmed Saalim. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo Xaaji Axmed Saalim martida noogu ahay oo dabcan la magac baxay sidaan kusoo haleelay hanuunka, aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq, caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, aad ayaa u mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
قُلْ إِنَّنِي هَدَانِيَ